Sheekh dowlad ka dambaysa male, madaxweyne ka dambaysa, aakhir leel aadaan ku dhahday sida Arsenal micnaha ay ugu sahlanaada koobka, asigana am kuley doorashada ugu sahlanaan kartaa.
Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan u caddaynaynaa mucaaradka iyo inta ka xunba 2030-ka meel uu tallaabsanaya ma jirto, annagaa garab taagan.
Ani ciidda micnaha Nairobi aan u socdaa, yaa mudaaharaad wey marka. Ani ciidda Nairobi aan u socdaa, wixii mudaaharaad ah mudaaharaad maba joogi mo adi.
Khaliif Macalin Nuurow, inaad u xadgudubtay madaxweynihii qaranka adoo culumanimo lagugu ogaay, ummadda inaad u qadmaysid, diin aad ugu qamaysid, horumarkooda aad ka shaqaysid, inaad siyaasad u beertid oo maanta heer ay kula marayso oo ag taagan tahay niman al atixaad aad ag taagan tahay adoo nin suufi ah.
Bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa idinkala soo hadlayaa. Shalay siyaasiyiinta mucaaradka waxay ku baaqeen in mar kale bannaanbax ay qabanayaan. 4ta bisha lixaad ayay bannaanbaxooda ku asteemeeyeen in mucaaradka Muqdisho uu ka dhacayo. Laakiin wixii markaasi ka dambeeyey, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan caasimadda ah ee Muqdisho qaarkood oo aan mikrofonka SYL la dhex qaadnay way diideen in mar kale bannaanbaxa mucaaradka ay ku baaqeen ay ka qayb galaan. Waxay ku sababeeyeen in ujeeddada loo bannaanbaxaya aysan ogeen iyo sidoo kale in dano siyaasi ah aysan horkici karin oo aan lagu orkacsan karin. Qaar ka mid ah dadkii aan la hadalnay siyaasiyiinta mucaaradka ayay farriin u direen. Waxay u sheegeen in magaalada Muqdisho wakhtigan bannaanbax aysan ka bixin, magaalada ammaan ay tahay, bannaanbax foodo watana aysan oggoleen in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu ka dhaco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku taageereen doorkiisa hoggaaminta ee ku aadan in dalka doorasho qof iyo cod ah wakhti dheer kadib ay ka dhacdo.
Mucaaradna waxay noo haayaan oo maalin iyo habeen ma jiraan. Hadday run sheegayaan oo dad run sheegaya ay yihiin, dhallinyaraan nahay, waa baahana, mootooyinaa wadanaa, may 200 dolar telefoonaa kusoo diraan, may raashin dhamaystir xaafadaha noo dhigaan. Nin hotel jasiiro qadadiisa, quraacdiisa, hurdadiisa u saaran tahay inuu maanta yidhaaho adoo dhallinyaraya mustaqbal waddankan kale soo bax, nin waana lee ka yeelaa, nin fiyo ma ka yeelaayo. Magaaladan way hormartay, nabaday haysataa dowladda. Waxaan waxa magaalada waxaan ku jeclaada waxaa ka mid ah nabadda ay haysato. Aniga mucaaradna wax kama rabo. Dowladda maanta iyo maamusha waxaan siiya canshuur aan xaq ugu leeyahay, xaqiigina nabaddaas waay. Nabaddii waa ka haystaa. Nimankan dhale mucaaradka ku sheegayo waa 50 jir, waa 60 jir, waa 70 jir waay. 70 jir xaa u dhiman? Wax u dhiman ma lahan. Adduunyadiis waa soo cunay. Inuu hadda aniga yidhaaho anoo 20 jira wax dhisa ma kartid, horumar gaari ma kartid, waxaa dowladda taageeri ma kartid inuu yidhaaho, micnaheedu waa xaasinimo barkeed dhammaystiran waay. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan u caddaynaynaa mucaaradka iyo inta ka xunba 2030-ka meel uu tallaabsanaya ma jirto, annagaa garab taagan. Waa nin nastay, filada dhistay, nin filadaas doobaxa filada $10 bilyan oo lagu dhisay. 10 bilyan ma haystaa adadu? $10 bilyan oo lagu dhisay. Waxaan qabow ahayn meeshiis ma yaalaan.
Sida Arsenal micnaha ay ugu sahlanaada koobka, asigana am kuley doorashada ugu sahlanaan kartaa micnaha. Macquul, wax walba macquul ah. Ninkan war ninkan dowlad ka dambaysa male, anadaan kuu sheegaba. Xasan Sheekh dowlad ka dambaysa male, madaxweyne ka dambaysa, aakhir leel aadaan ku dhahday ma sugaysaan ku dhahay, ama asaa jiidanaya xisbiyada kullina shimbirta leh laga wada, shimbiraha laga wada dhigay, shimbiro madow, buluug, kulli cagaar, boorshiin, shimbir cad, shimbir jaallo ah, shimbir uul boor inta isku jirta collection wax lee la imaaday, shimbir cagaarana lala imaaday, shimbir oo tiitiina la imaaday dartiin. Ana ciidda micnaha Nairobi aan u socdaa, yaa mudaaharaad wey marka. Ana ciidda Nairobi aan u socdaa, wixii mudaaharaad ah mudaaharaad maba joogi mo adi xaggaa kusoo ciidaysanaya. Marka mudaaharaadkan waa ka maqanahay. Marka ani taas ma ka jawaabi kari. Maba ku jiriba ani maba waddankaa ma joogin, maxaa liigu eedaynaasi? War dowladdan afaareedii ha laga baxay aqe. Dowladdan waa sheegtay, wax walba waa caddaysay. Shacabow, idinka idintaa lama
Isa bannaanba lagama fiirsadaba. Waxaa waaye in la turxaan bixiyo, laga fiirsado ah horta qurux badan sideedaba. Marka mucaaradka waxaan dhihi lahay, shacabkan amniga iyo xasiloonnida iyo bilicda caasimaddan haysto maalin kasta tacsi kama baxaan. 35 sana loo soo tacsiyahay. Tacsi hadday wax tarayso, 30 iyo dhowr sana loo soo tacsiyahay. Dayniile dadkii ka banaanbaxaya, dadkii ku dhintay, Xasan Cali Kheyre 11 sac marka la gaara habeenimo wuxuu iska soo jaray in.
Ay ka xun yihiin. Shalan wuxuu ugu baaqaayey inay soo baxaan. Soo bax ceelkan ku dhac, qof yeeleyso ma jirto. Horta waxaa waaye aniga sideeda banaanbaxaas waa ka soo horjeedaa, waana ka xumahay dad amni iyo xasilooni haysto in macnaha la baraarujiyo. Waxaa kaloo ka hadlaa ina Macal Nuur oo hadlaaya shalay saan maqlaya. Macal Nuur wiilkiisa wasaayo waalid ninkii jabiyaa la yidhi weyl maranoo dhex fadhiistaa. Macal Nuur waa nin cilmi Ilaahay ku shubay, waa nin mutacalima, waa nin degmooyinka gobolka Banaadir masaajidada ugu basan Ilaahay dartiisa u bixiyey, waa nin ahludiina, waa nin Soomaali shanta Soomaaliyeed dadka ka dhashay maalin kasta siigaalay ku hay jiray iyo meel kasta oo gobolka Banaadir iyo gobollada ka mid a xoole u qali jiray, wax bari jiray, cilmi bari jiray. Marka wasaay waalid ninkii jabiyaa yidhi weyl maranoo dhex fadhiista. Siyaasad inuu aado, haa, inuu siyaasad aado horta aan ka xumaado inuu maanta Madaxweyne Xasan Sheikh oo wuxuu qabtay loo jeedo oo sadan muuqdo su'aal ka dhan ee tahay inuu maanta oo yidhaahdo soo baxnay, aada ugu xumaaya.
Horta banaanbaxa waxaa waaye habar fadhada lagdilo fududaa la yidhaahdaa. Fac jiri fac joogin dhafool ku yaalla waa laa. Inta adduunya soo arkayn waxaa waaye iyo dadka dhintay dadka nool waxba indhahooda inta le ka soo baxa, inta kama soo baxayaan. Nimanka waxaa waaye nin adduunya joogo macaarta ku laaban waa jirtaa. Marka waxaa waaye 10-ka waa noo qabteen, wax waa u suurtageli waayse. 5 iyo 16-ka waa la sheegay, wax waa suurtageli waayse. Afarta bish waa horta waa waxaa la nin kufay kufay kufay, dhac dhac dhac, dhimi dhimi dhimaa ku xigta. Marka waxaa leeyahay raggaas waa fashilmay. Horta mucaarad horta waa jabay, se aada u jabeen. Niman jabay waa horta, niman jabay wax ka hadal uma baahno, labay ku jabeen. Hadda safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wixii dhan horta albaabadooda habeen maan laga fujin lahayaa, gow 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 gow, kaal ninkaa la hadla filada nooga soo saara. Heer waxaa la gaara bax ka soo saartay la yidhaha iska taga. Heer waxay gaara shirri jiraayid waxay ka bixi laayihiin iyo bannaan bax. Adiga yidhi libaax meel fadhiya iyo yaanyuur isku aragtibiya, ninka waa ka libaaxsay aragga baa waay arag waay. Xasan Maxamuud waxa waa jookarka siyaasadda, waa jookarka waa 2026-da, waa jookarka geeska Afrikaan dhihi lahayna, waa si ugu dhadheelaya waa horta ayagana wuxuu ka dhigay ciyaal ciyaal camal. Horta reer Macluur waxaan ku barta aniga dugsiyadooda dad culamo ah aad u fiican oo ahlu khayr ah aa dhala wiilkaas. Ninka waxaan dhihi lahaa Sheekh Khaliif Macalin Nuurow, ana reer Macalin Nuur wax ka baran xeertaa ka tirsanaa jirnay, inaad u xadgudubto madaxweynihii qaranka adoo culumanimo lagugu ogaay, ummaddu inaad u qadmaysid, diin aad ugu qamaysid, horumarkooda aad ka shaqaysid, inaad siyaasad u beertid oo maanta heer ay kula marayso oo ag taagan tahay niman al atixaad ah ag taagan tahay, adoo nin suufi ah oo dariiqo ah oo lagu yaqaana sheekh weyn oo caalami ku dhalay, inaad qori Soomaaliya u dhex qaadatid nalaguma yaqaana. Haddaan nahay reer Baabsuuf, horta dadkaas haddaan nahay dariiqada waxaa nalagu yaqaanaa nabadoonnimo iyo asaalixul bayninaas. Marka waxaa ugu baaqi lahaa horta ilmihiina keena awal, ilmaha ka bilaabaa. Horta waa warkii waa maalmaha waa nilaga aamus og tahay. Sheekh Shariifow, ilmahaada noorkee horta ilmahaada adoo wada waxaan dhihi lahayn aniga Sheekh Shariif, ilmahaada adoo wada horta way ku hor socda aragna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur adoo ilmahaada wadaan ku aragna. Ascala Khayro adoo ilmaha wadaan ku aragna. Idinkoo ilmihiina wadaan ordaayaan banaanbaxyaha ku jiraan xabadda horta wax la soo rida iyaga nooga hormar horta hadha wax ma dhintaan.